Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah fadeexad ka dhalatay xukun ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sido iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo soo farageliyey kiiska mid ka mid a xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo guddoomiye Shuute uu dil toogasho ku xukumay. Ciidamada NISA oo shaaciyey inay dileen amiirkii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo ballanqaad yaab leh u sameeyey xubnaha Shabaab, kuna dhiirigeliyey inay soo dilaan Cali Dheere iyo xubnaha kale ee ka tirsan kooxdaasi, iyadoo oo u ballan qaaday $30,000 in la siinayo xubnaha Shabaab ee soo dilo amiirada kooxdaasi oo uu ku jiro Cali Dheere, kadibna cafis loo fidin doono, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana loo geyn doono. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo farageliyey kiiska nin ka mida sideed qof oo xukun dil toogasho ah ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sido. Kiiskan ayaa la xiriira Cabdinaasir Cusmaan Nuunow, kaasi oo dil toogasho ah lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay Shabaab, islamarkaasina uu dilay Maxamed Xaashi Faarax. Marxuum Maxamed Xaashi Faarax ayay maxkamadda sheegtay inuu geeriyooday kadib weerar arbushaad ah oo Cabdinaasir uu ka sameeyey deegaanka Macaani, isaga oo beegsaday gaari taraafika ah oo jiidayay bajaaj shil ku galay deegaanka Ceelasha 7dii Sebteembar 2022, balse dhaawacaasi uu u geeriyooday 20kii Oktoobar ee isla sanadkan. Cabdulaahi Xaashi Faarax oo ay walaalo yihiin marxuum Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda, isaga oo eedda dilka ee loo jeediyey Cabdinaasir ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, waxaana uu xusay in walaalkiis uu dilay nin sarkaal booliis ah oo ka tirsan ciidamada dowladda. Qoraalka uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: ninkan maxkamadda ciidamada ay xukun dil toogasho ah ku riday iyadoo lagu eedeeyey inuu dilay walaalkay Maxamed Xaashi waa waxba kama jiraan. Waxaa macquul ah inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay inuu wax dilay, balse Maxamed Xaashi waxaa dilay, ayuu yidhi, askari ka tirsan dowladda, waxaana baarayaasha kiiska ay wareysteen dadkii arkayey markii uu dhibka geysanayay. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa dalbaday in hubin dheeraada lagu sameeyo kiiskan, sida ku cad qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sida muuqato, kiiskan wuxuu u baahan yahay hubin, dib u baarid iyo weliba ka fiirsasho badan, waxaana muhiim ah in ehelada daba socoto kiiska ninkan lagu eedeeyey la qanciyo, islamarkaasina ninkan eedaysanaha uu isna cadaalad helo, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay falcelin xooggan, iyadoo dadka qaar ay u damqadeen Cabdinaasir, halka qaar kalena ay wasiir Fiqi ku eedeeyeen inuu soo farageliyey howl u taalo maxkamadda oo aan shaqadiisa ahayn. Tallaabada Fiqi uu qaaday ayaa ka hor imanaysaa hadal uu horay u jeediyey madaxweyne Xasan oo kaga digay in aan laga hadli karin qof lagu soo eedeeyey shabaabnimo, islamarkaasina xukunkooda loo daayo maxkamadaha. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ee ku aadanaa in mar kale dib weegis lagu sameeyo kiiska mid ka mid ah sideedda xubnood oo shalay xukun kala duwan ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya, kadib markii lagu helay ka mid ahaashaha Shabaab una qaabilsanaayeen magaalada Muqdisho. Doodan ayaa timid kadib war cusub oo ka soo baxay ehelada marxuum Maxamed Xaashi oo dilkiisa lagu soo eedeeyey in uu dilay Cabdinaasir Cusmaan Nuunow oo ka mid a ragga la xukumay, kaasi oo maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Cali Yare Cali oo isaguna qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey hadalka wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay. Waxa uu Caliyare Cali sheegay in hadalka wasiirka uu ka hor imanayo go'aanka madaxweynaha ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena uu qiil u raadinayo kiis ay soo gunaanaday maxkamadda ciidamada qalabka sido. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha inuu tallaabo adag ka qaado wasiirka arrimaha gudaha, isaga oo ku eedeeyey in uu jebiyey go'aankiisii ku aadanaa in saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada looga haro kiiska la xiriiro Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Juxaay. Sarkaalka la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Jiingaab, wasiir loo yaqaano, kaasi oo bayaanka dowladda lagu sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab ee aadka ugu halista badan. Qoraalka oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jiingaab uu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan Al-Shabaab ee qaabilsanaa dhanka marin habaabinta, iyagoo horey u qalday dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa Shabaabkii lagu laayay deegaanka Juxaay oo hoos tago degmada Aadan Yabaal, waxaana lala dilay 87 dagaalame, sida lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Ugu dambayntii, bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in cadaaladda la marsiiyo kuwa caadaystay gobodfallada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Xaqiijinta amiirkan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo fagaaro kula hadlayay boqolaal ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ka as-aasan gobolka Hiiraan mar kale uu ballan qaaday abaalmarin uu siinayo qofkii soo dilaa Shabaab. Ballanqaadkan cusub ayaa khuseeya xubnaha sarsare ee Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in qofkii ka tirsan Shabaab ee soo dilaa mas-uuliyiinta sarsare ama horjoogayaasha kooxda in lacag badan la siinayo, cafisna dowladda ay u fidin doonto. Waxa uu tilmaamay in adduunka meeshii uu dalbado la geyn doono qofkii soo dilaa Cali Dheere ama sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku qaadaceen qoraal wadajir ay u soo saareen Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Sidoo kale golaha ayaa caddeeyey in wixii ka dambeeyo 19-ka bishan uusan Lafta Gareen haysanin sharciyad uu kusii joogo kursiga, waxaana nasiib darro ay ku tilmaameen baaqashada shirkii uu horey u iclaamiyey Aadan Madoobe in la isugu yimaado 19-ka bishan Disembar. Golaha ayaa tilmaamay in Koonfur Galbeed uu weli ka jiro nidaamkii dalka ay kusoo maamuli jirtay Nabad iyo Nolol, sida caburintii bulshada, xanibaadii safarada iyo muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Bayaanka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey sii deynta siyaasiyiinta ku xidhnaa Koonfur Galbeed, iyagoo dalbaday in la sii daayo siyaasiyiin kale oo ay ka xuseen Xasan Aadan Ilka Case oo maamulka u xidhan. Waxa ay golahan soo dhoweeyeen in dib loo furay baarlamaanka maamulkaasi oo xirnaa muddo ku dhow hal sano, iyagoo soo joodiyey in waajibaadkooda dastuuriga ah loo madax bannaaneeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha Midowga Musharaxiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxay maanta isugu imaadeen magaalada Muqdisho shir ay uga tashanayeen arrimihii iyo baaqi ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Marka Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dowlad goboleedka waxay u arkayeen gogashii dib u heshiisiinta ahayd ee uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka bishii November 19-keeda fursad dahabi ah oo ay ka dhalan karto aragti midaysan kuna aadan midnimo ka dhalata deegaanka, la dagaalanka khawaariijta iyo inay qabsoonto doorasho heshiis lagu yahay. Golaha Midowga oo si niyada u soo dhoweeyey baaqa gogasha wuxuu filayey in gogasha la fidiyo ka hor 19-ka bisha December 2022-ka si wadahadallada dib u heshiisiinta ay u bilowdaan inta aysan dhammaan muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wuxuu fursad badan siiyey dib u heshiisiinta, isaga oo muddo saddex jeer.
Safaradiisa dib u dhigay codsiyo kaga yimid guddoomiyaha golaha shacabka dartiis. Waxaa weli Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jira dhaqankii 5-tii sano ee ugu dambeeyey shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kaga dhiidhinayeen, sida caburintii ama caburinta, cagajugleyntii, muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo in hogaamiyeyaasha siyaasadda laga hor istaagi jiray ama laga hor istaago safarada ay uga tegi jireen deegaan doorashadooda. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu caddaynayaa in haba yaraatee wax wada tashi ah aan lagala yeelan war murtiyeedka ka soo yeeray ama ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka. Sidaa awgeed, Midowda Musharaxiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si buuxda u qaadacayaan war murtiyeedka maanta 17-ka ay tahay bisha December 2022 uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo uu ku sheegay inuu dib u dhigay shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee loo madlanaa inuu qabsoomo ka hor 19-ka December ee 2022-ka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ka xun yihiin fashilka ku yimid gogashii dib u heshiisiinta ahayd ee ay soo dhoweeyeen dhammaan siyaasiyiinta, oday dhaqanka, ururada bulshada, waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxaa nasiib darro ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weli wado cagajugleyn iyo ku tagrifal awoodeed, taasoo lagu beegsanayo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kala gedisan ee ka soo jeeda ama ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed. Taasna waxaa daliil u ah in maalintii shalay ahayd, taariikhdanu ku beegnayd 16-ka December 2022-ka, gegidda diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa lasoo dhoobay gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan si loo baajiyo duulamaadyo la filayay in musharaxiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku tagaan magaalada Baydhabo. Ciidamadaas oo laga soo saaray furimaha ama jiidda hore, waxayna sababtay ciidan soo saaristaas inay gacanta dowladda ay ka baxaan deegaanada Daynuunay iyo Goofgaduud Buurey oo ah labo deegaan muhiim u ah sugidda amniga magaalada Baydhabo. Waxaan soo dhoweyneynaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xaqudirirka ahaa oo xaqdarada ku xirnaa magaalada Baydhabo ugu xirnaa xorriyaddooda dib loo siiyey maanta, welibana ay jiraan siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Xasan Aadan oo loo yaqaano Ilka Case oo u afduuban maamulkaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Midowda Musharaxiinta waxay ambaareynayaan caburinta fikirka xorta ah, saxaafadda iyo xakameynta dhaqdhaqaaqa xorta ah ee uu caadaystay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta waxay sii wadan doonaan waajibaadka iyo xilka ka saaran deegaanadooda oo ay ugu horeyso la dagaalanka khawaariijta iyo xaqiijinta inay dhacdo doorasho daaha furan oo loo dhan yahay, laislana ogol yahay. War-saxaafadeedkii ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta halkan uu ku egyahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa warkii aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.